Siyaasi Jaamaciga Jaamac Shabeel oo ka mid siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasna hore uga tirsanaan jiray xisbiga xaakimka Kulmiye, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyntiiba dhaliilo muddooyinkii ugu dambeeyey ka imanayay guddida tacliinta Somaliland ayaa uu fariin u diray, islamarkaasna uu sheegay inay guddida tacliinta iyo komishanka doorashooyinka ay iskaashadaan si ay u soo baxaan musharaxiin aqoon leh.
Waxaa muuqata inay dhaliil ka soo baxeen habka hawshaa loo maamulayo, inkastoy tahay markii u horreysay ee shuruud badda ee laysku xidho noocana. Haddana waxaan ku boorinayaa qolada tacliinta, dhaliilaha ka soo baxay, dhaliilaha awda, dhaliilaha daboola. Qolada komishkana waxaa leeyahay screening dambe idinku idiin yaallaa, haddaad sii daysaana dee waxaa dee waa biyo coldhaashay. Haddaad sharciga dadka u sintaan oo loo silmo sharcigana, dee waa horumaraa soo kordhiseen. Idinkuna imtixaankaasaa ku jirtaa. Imtixaankaasina wuxuu ka turjumayaa doorashada sidaa u maamuli doontaan. Idinkaa baddan galay, idinkaa shahaadadahan wasaaradda u diray, idinkaa tarbalka inta laga abuuray, maamulkiisi baa laydinka rabaa. Waayo waa reflection, waxay bixinaysaa sawirka aad berrito doorashada sidaa u maamulaysaan. Waa imtixaan idin hor yaalla, waa qolada komishinka ogtaas. Sidaa hawshaa u maamushaan iminka ayuunbuu sawirka noqon doonaa maamulka doorashaduna. Dadka aada isu diiwaangeliyeyna gobolka weliba Maroodijeex aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qorshayaashii hore iyo wixii ma shaqaynayaan, way labalaabmeen dadku. Waa tijaabada, waa laydinku tijaabinaya. Haddii kale dhaliilaha ka soo baxay xagga waxbarashada.
Dhanka kale, wuxuu siyaasi Jaamac Shabeel uu ka hadlay sare u kaca ku yimid shidaalka, islamarkaasna uu fariimo u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maceeshadii noloshii oo dhan baa ku xidhan shidaalka. Shidaalku waa waxa keliya ee dowladu ay ilaaliyaan qiimihiisa inaanu kicin. Madaxweynehana waxaynu maqlaynay sidii oo uu qof caadi oo martiya yahay ayuu uga hadlayay, kii xil ka saaraa mu ahayn shidaalka iyo ilaalintiisa. Biyo dhaan baa lagu jiraa buu yidhi. Waxaan ka codsanayaa daawar, codsi laagama baahna madaxweyne, codsi laagama baahna, amar baa lagaaga fadhiyaa, maamul baa lagaaga fadhiyaa, management baa lagaaga fadhiyaa. Waxaan codsanayaa lagaagama fadhiyo. Iska hayso codsigaaga, cidina kaa dhegeysan mayso, cidina wax ku fali mayso. Dalkan adaa ka madaxa, maamulkiisa adaa lagaa rabaa. Shidaalka wax ka qabashadiisuna aday dusha kuu saaranta. Sida islaamaha o dhan waxaan soo jeedinayaa iyo sida shicibkaa u hadlina, noloshii oo dhan baa kacaysa. Qofka shaqaalaha mushaharka qaataa markay noloshaas ku wada kacdo siduu u noolaanayso miyaad ka fikirayn intaa? Askariga nabadgelyada ilaalinaya markay nolosha saa ugu wada kacdo miyaanad ka fikirayn intaa siduu askarigaas nabadgelyada u ilaalinaya, siduu u shaqaynaya marka maceeshada saa loogu kiciyo? Waa ayase cidda uga mas-uulkahay maceeshadda? Waa madaxweynahana waxaan codsanaya ayaa uga mas-uula askariga nolosha. Waxbaa codsana, codsigaaga iska hay, soo amar soo saar ilaa nolosha askarigaasaa daryeelkeedu dusha kaa saaran yahay, shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaran yahay. Bal iskaba dhaaf shicibo, shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaran yahay. Shidaalka wax ka qaba madaxweyne, ma aha waxaan codsanayaa iyo waxaa lagama fadhiye. Wax ka qabo oo si dhaba wax uga qabo oo muuji inaad madaxweyne tahaydii oona shicib ahayn. Sidaad u hadlaysa waa sida shicibkee. Haddii kale dee noloshuna way kici, adna waa lagu kici doonaa. Ilay nuur kama samaysnida inaad wax qabataa meesha lagu dhigay.
Oo lagu doortay haddaad wixii qaban karaynin, adeer iskaga tag. Ma aha fadhigaad meesha fadhida wax macanu samaynaya ma jireen. Markaa waa serious weeye, shidaalka qiimihiisu sare u kacaya waa serious weeye. Maalin qulaa lix ku boodi maaha wax macquula dee, wax macquula maaha, waa fawda. Ma dowlad ila dowlad baynu.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.